Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo xalayto ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee Galmudug. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Budbud, waxaana ciidamada Danab ay ku beegsadeen goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beryere, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ka sameeyeen deegaankaas, isagoona sheegay in khasaaro culus ay gaarsiiyeen Shabaabkii halkaa ku sugnaa. Beryere ayaa sidoo kale tilmaamay inay cagta mariyeen goobo ay Al-Shabaab ku keydsan jireen sunta iyo aaladaha kale ee walxaha qarxa iyo goobo kale ay ku keydsan jireen hubka. Waxa uu kaloo sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in hubkaasi ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah kuna soo weeraraan ciidamada huwanta ah ee ku sugan gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada, isla markaana ujeedkoodu uu yahay in kooxdu ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ay ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana hadda xaaladdu tahay mid kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo agagaarka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ciidamadu ay ku guuleysteen inay qabsadaan deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolkaasi. Weerarka ay ciidamada Danab ku qaadeen deegaanka Budbud ayaa kusoo beegmaya iyadoo isla xalayto kooxda Al-Shabaab weerar khasaare xooggan dhaliyey ay ku qaadeen bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka, taas oo ku taalla nawaaxiga xarunta degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Xubno ka mid ah maamulka degmada Dayniile ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in weerarkaasi looga dilay 5 askari iyo qof shacab ah, dhaawacyo kalena ay jiraan. Waxayna intaasi ku dareen in kooxdii weerarka fulisay ay hore u qaateen hubkii ay wateen ciidamadii la laayay, ayna qabsadeen bartii kontarool ee la beegsaday. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo la filayo in ay ku soo biiraan waddamada deriska.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.